Madaxweynihii muxuu ahaa? Hawiye muxuu ahaa? Odayga ay gacmaha midoobaa.
Yaa la fiir adiga?
Sheekh Shariif ay fadhida xataa ku.
Ma Sheekh Shariifa idile baa tiri Jarmalka?
Hadda maxaa wax lagu siinayaa?
Uma dhihin, Ilaahay ka cabso.
Yaa wax kale ku carabku oo kaasi maroorsama oo walaahi oo madaxweynahaasa ku si walba nogaasi laga tiriyo.
$25,000 miyaad inta Jarmalka ka soo qaatay lagu cafiyey?
Wallaahi inta laga soo qaaday oo maxkamaddii warqadda ii soo dirisay afkaan iskaga jiray yaan ku wax ma kuu sheegaa? Haa, nin magacaaya warqad ma soo dirtaan? Haa, lacag intaas ma idinka amaaday? Haa, ma hayo.
See ku dhici kartaa laakiin waddanka anaa joogay?
De waddan marnay ee waddadaan marnay mar.
Waa waalalahay miyaa tiri?
Waddan maray baan kuri, waddadaan martay mar.
May hadda guurso.
Taaseed.
Saasaa fiican, waa intaasoo ay uur sii qaadaa oo aad wax kaga tagtaa markaa soo laabataba ay.
Waa intaasoo ay uur sii qaadaa.
Ha.
Maxaad noo qarin annaga markaa nimaa naag ureyn karin badnimeed. Waa intaasay uur sii qaadaa kulaha. Waxaan lacagta siisan haystaan kala soo baxaa.
Ha.
Aniga lacaga qaadka kama baxda.
Okay, waa yahay. Hadda marka aad qaar qaadka Aad tufto, markaad hadda qaadka tufto horaad ka seexanaysaa, soo maa?
Ka dhacaa. Maanigu?
Ha.
Haddama naagahan kursan lahaa haddaan seexan.
Dad soo jeedaa jira oo macnaha qaadku waa wuxuu leeyahay kofaiin.
Hadda haddaan tufaan waa seexanaya. Ya sigaaraan cabay miyaad aragtaa?
May.
Inuu sigaarka dan kama galo. Haddaan se subaxi shaah cabi waayo way qabanayaa. Idriisow.
Ha.
Saaxib, weligaa nin ragaa haddaad tahay.
Ha.
Weligaa adduunka lama qiimeeyo, rag dadkaa la qiime, dadnimadaa la qiimeeyaa. Weligaa adduun iyo rag qof qaado, qofka qaado. Weligaa adduun iyo qof hadday ku istaagto qaado qofka. Adduunkuna waxba maaha yaa.
Sax waay, beenta waa kugu raacsanaa.
Wallaahi haa, wallaahi.
Hadda goormaad wadankii ku laabanaysaa?
Anigu hadda socod baana.
Goorma?
Horta waana guursanayaa kowdha aan ku warramaya.
Maasha Allah.
Kowdha.
Ko.
Waxaan isku hayaa ma Etoobiya ka soo noqotaa iyo intaan Etoobiya ka soo noqon sii guursay iyo hadhow Etoobiya ka soo yaad guursataa.
Gabadhu ma Etoobiya ku joogtaa mase wadankii?
Taas waa sir ciidan, buqaanka ila gaari chance bas weligaa soo dhifo chance kaga faa'iideyso calaaq inaade wali waa lagu xantaa, laakiin nacasnimo layguma xanto aqas aqas. Ya.
Okay, ma wadankii baad ku guursanaysaa mase marka Etoobiya arooska meeshuu ka dhacayo?
In Allah yarsuq biqayri xisaab.
In Allah yarsuq man yashaau bighayri xisaab.
Sida aan say halkan waxaan say Jarmal ka guurso.
Macnaha waad soo kaxinaysaa?
Yaa.
Waad soo kaxinay.
Mimaga Jarmal gudihiisaan ka guursanaya.
Soo hadda ima dhihin waan soo guursanaya, waa baxayaa.
Ma waxaan ku iri intaan halkan ku sii mahadsan gabadha waxaan say ma baxdaa Afrika, ma aadaa, ma soo noqotaa?
May, hadda guurso.
Taaseed.
Saasaa fiican, waa intaasoo ay uur sii qaadaa oo aad wax kaga tagtaa markaa soo laabataba ay.
Waa intaasoo ay uur sii qaadaa.
Ha.
Maxaad noo qarin annaga markaa nimaa naag ureyn karin badnimeed. Waa intaasay uur sii qaadaa kulaha.
Macnaha waxaa dhici karta diyaaraddu inay kula qaraxdo. Fiir, Waari maysid warha ka haraliya inay diyaaraddu kula qaraxdaa laga yaaba intaa sii socoto.
Yaa. Qaraxdaa?
Ha.
Haddii qarax aniga maxaa iga galay markaa?
Dee adduunka waa inaad wax kaga tagtaa.
Adduunka maxaa ilaahay aanan koob shaakadka dhintay maxaa iga galay aniga? Maxaa ka sheekada waxaas waa sheekadimiiniyo. Wax meel sii dhigo oo waxaa 40,000 dollar iga qaaday nimankani.
Soo ma ogid $40,000 inay ka qaadan nimankani? $40,000 euro.
40 miyaa ka qaaday?
Ee Jarmal.
Sabab?
Sabab ah
Ha.
Inaan Dhubaantahay bay ii gartay.
Ina hee Dhulbahantaha?
Dhubaantaha.
Ma Dhulbahantaha kala qaado?
Wallaahi billahi tallaahi $40,000 bay iga qaadeen.
Ma waxbaa dhacday?
Hadda waan kuu sheegay liixtariga Frankfurt joognaan kuu sheegay.
Ma tii TikToka?
Haa.
Hadda ceyri aduu qaadanaya ahayd marka adaa qaladka lahaa.
Waanba maxaan sameeyey?
He.
Miyaan $25,000 bangi ka amahan?
Ma siin?
Ma siinaa.
Ha.
Ilaahay waa tu balaaya ka raaciya.
25,000 marka ma kula tahay in lagu cafiyey?
Lagu cafeeyaa.
$50,000 ay noqonaysaa 5 sano kadib.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan haystaa warqadda iga cafiya.
$25,000 miyaad inta Jarmal ka soo qaatay lagu cafiyey?
Wallaahi inta laga soo qaaday oo maxkamaddii warqadda iisoo dirisay afkaan iskaga jiray yaan ku wax ma kuu sheega? Haa. Nin magacaaya warqad ma soo dirtaan? Haa. Lacag intaas ma idinka amaaday? Haa. Ma hayo.
See ku dhici kartaa laakiin waddanka anaa joogay.
Dee waddaan marnay ee waddadaan marnay mar.
Waa waalan miyay tiri?
Waddaan maray baan kuri, waddadaan martay mar.
Hadda wadadeen aan marnay noo sheeg, ma waalan tahay?
Waxaan maray xiniyahayga iyo af Soomaaligayga baan wax ku dhacsada.
Af Soomaali waddankan Jarmal lagama yaqaanay. Seed $25,000 kusoo qaadato lagaga cafiyey?
Adu marka lacag baa maahan kartaa.
Aniga?
Haa.
Maalin walba warqadaa la iisoo diraa oo la yidhahda $48,000 ku taal.
Jarmal lacag ba ka maahan kartaa.
Maalin walbaa, bil walbaaba la iisoo diraa baan ku dhaha $48,000 soo qaado kaalay.
100,000 oo meel kamahansi ma ku geeyaa?
Ma rababa 48,000 aan diiday 100 kun.
$200,000 intaan kasii qatan waxaan ka baxaya.
War 10 sanaan shaqaynaya aniga, anaa diidaba, ma rabaan dhah.
10 sanaan shaqaynaya.
2016-kii bishii afraad ilaa haddaan shaqa ku jira aniga.
Shan qof oo shaqaynaya cashuurta bixiyaan baan bil bixin jirin niyow.
Maya, 25,000 oo deynaysa inta kusoo qaadatay lagaga cafiyey waa adigu.
Telefoonka igala soo hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga cafiyey. Sababina saaxiiba minhum weliba miyaan ku sheegaa? So arrintan 40,000 buu kagamaan sheekayn.
Maya. Ha.
Wallaahi 25,000 euro intaan ka qaaday.
Ha.
Baan kufurti bilaahi warqadii maxkamaddii warqadda ii sugidisay afka kaga jira. Waan la diiday aan ku dhisaaysa.
Baaro ku
Waddaan maraysay lacagtii indhaan u yeela.
Ha.
Ma hayo.
Nina Waa ku soo wacaya
Say ma qabansan haa. Ninka idin hor fadhiya waa anigii, waa ninka magacaay magacaa leh, waa ninka halkaa wax ka qaatay, anaa markhaati ka ah, waa cadde. Maxaa idiin sheega? Haa, laba mid soo kala naw i xidha, waddankiina iga celiya, isaamaxa.
Hee.
Laakiin buuq maskaxda buuq ha ku furina.
Ha.
Afrika waxaan lacag baan ka soo doonta in lacagtaa lagu raaco uguma iman.
Okay, 25,000 markaad qaadanaysa ma shaqaynayda marka canshuur ma bixin jirtay?
Yaa.
Nin shaqeeya maad ahayd markaa?
Aniga ninkaagana waa dhowdahay, social media joognaa, anaa kula ku soo wacaya anigu inaad baxta.
Maya, Macnaha caadiyan qof aan shaqayn deyn lama siiyo. Wallahi wabillahi watallahi qof aan shaqayn Jarmal deyn lama siiyo.
Jooji dhaarta, jooji.
Sababta waxa lagu weydiinayaa waxayba tahayba 3dii bilood ama 6dii bilood oo ugu dambeysay mushaarkii kuu soo dhacay baa lagaa rabaa.
Ha dhaaran.
Magaca Ilaahay.
Dhaarta jooji, dhaarta jooji.
Fiiri, ma ogi waddan kale haddaad joogto, Jarmalka lacag haddii aad deynsanayso markay ugu yartahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay lacagtii aad ku shaqayday oo kuu soo dhacday caddayntii nookeen baa lagu leeyahay. Markaasaa lagu
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, kufurta bilaahi anaa ku geynaya mid aan xitaa ku odhanayn ma shaqaystaa. Baasaboor lagu weydiinaya, baasaboor ma haystaa? Haa, keen. Oo weliba magaalada adigu aad joogtaa ma ku geeya anigu?
Macnaha laguma dhahayo ma shaqaydaa, ma lagu waxba laguma dhahayo.
War anigu ma ku geeyaa?
Igey.
Macnaha ii sheeg un, waxaan rabaa inaan ogaado meeshaas waxay tahay.
Idilbaabow, anna waa qaysara meeshan, waa social media, wali waa lagu xantaa nacasnimo, lagu xantay odayga tag.
Maya, hadda waxaan la yaabo waay mugta.
Aniga hadhe nin dhowaata iska aamuniyo wey. Meeshan waa Yurub, kun waxbaa lagu kala macaashaniyo wey. Miskiin ya miskiin ku dhaha bacasaad annaga afbaad iska baratay niyo.
Hadda sababta lagaaga cafiyay haddaan ogaada marka. Waddo aan sharci ahayn lacaga diina lagu qaato waaye. Maxkamaddii wixii markay ogaadeen waxaa la yidhi ninkaan lacag kuma lihidiin waaye. Maxaa yeele waddada sharciga waxba la iskama cafiyo. Iyagaa la qabsaday, maxkamaddu iyagay qabsatay, adna waxaa lagu yidhi iska bax. Waa un sidaasay noqonaysaa. $25, $25,000 Jarmal kuma cafinayo, $1,000 xataa laguma cafinayo. Gabdho Soomaaliyeed deyn ku leeyahay waa shay ma aragmaya TikTok.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Sharciga intaad qaadatay
Ha.
wuu kaa dhaca.
Ha.
Waa lagu cusbanaysiiyey.
Ha.
Mar labaad buu kaa dhaca.
Ha.
Ma lagu yiri inaad Soomaali tirad noo soo caddee?
May.
Weli warqaddaa ma lagu dira?
May.
Nin iska jooga waddanka haddaba tirad naga tag niyo.
Se isaga joogaa? Aniga markaan waddankan iska dhiibayo dhalashaan soo qaatay, hore soo qaatay watay.
Maxaa ka soo qaadata?
Dhalasho Soomaaliya, Xamar baa laigaga soo diray.
Sorry, yes, ha, waa taa un dee.
Ha.
Waa lagu weydiin lahaa dhashaa soo qaatay, iyagaad u geysay.
Ha, waxa aniga waxba lamid markii hore aan dhiibo.
Ha, saadhe, waa lagu diri lahaa. Eeg, inaan kaa horeeyaan ku tusayaa. Haddaba annaga intaas nagu dhacday, annagoo hal sharci hal sana sidana ba halkan nagu yidhi xalay orod inaad nin baantaa tahay noo soo caddee. Markaa naas ma Afghanistan ba waxay ku siisay.
Inaad Dhulbahanto tahay mase inaad Soomaali tahay?
Inaan Soomaali ahay.
Ha, Jarmal Dhulbahanta ma yaqaanaan.
Soomaalinimada iyo dhulbahantinimada igu weyn. Haddaan Soomaali sheegtay adaa soo geliyay xitaa. Iyo Habar Jeclee. Oyaa. Naagtii markaan la dooday.
Caawa kiila qaadaad igu dul cuntay.
War kufirta bilaahi ma cunay, mid kasaan cunay. Xabad baan kuu cunay.
Wallahi waa dhamays, waxba kaagama harin.
Haa, waa seexanayaan, haddana ka dhacaya.
Hadda soo iguma dul cunin, marduuf baad wadatay markaan ku imaanayay.
Iskalama kay joogteen sheekayda ku joojisay. Adig marba hayaa haddaan dhifiq maantii la qayle. Idriisow, doodii aan dooday sharciga inta laga qaadaa 10 sana lagu bedelay. Salow sharcigan wata kumaan tusin? Haa, wallahi waan ku tusin.
Waa arkay, ha.
10 years maaha.
Waa arkay markaan hotelkan ku arkay markaan habeenkii aan maanta
10 sano maaha.
Ha.
Kaasaa ii keenay dee iyo maskaxdayda. Hal sano.
Dadko dhan ba hadda la siiya, dadko dhan ba hadda la siiya 10-ka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama siiyo.
Wallahi waa la siiyaa. Dadka inta badan waa la siiyaa.
Goorta la siiyey taqaanaa aniga.
Ha.
Hal sana inta la siiyey baa markaan dooday lagu yiri iska keen sharciga. Orod anaa kula soo hadline. Subaxdii baan la yidhi 10-kan sano qaado. 2030 ku dhacaya.
Ha.
Xitaa way ogyihiin inuu ifeeray, way ogyihiin Jarmalku. Madaxweynihii muxuu ahaa? Hawiye muxuu ahaa? Odayga gacmaha midoobaa.
Yaa la fiir adiga?
Sheekh Shariif ay feedhada xitaa ku
Ma Sheekh Shariifa idile baa tiri Jarmalka?
Haddana maxaa wax lagu siinayaa?
Uma dhihin, Ilaahay ka cabso.
Yaa wax kale ku carabku oo kaasi maroorsama oo walaahi oo madaxweynahaasa ku yidhaa nafsi walba nogaasi laga tiriyo. Intii dalka kacay nin waan haraadee. Caawa isaga kun qof isaga daawanaya. Iminka haddaan qaadka toddobaadkan cuni lahaa saa umaan sheekeeyeen. Qaadku habeenka aan ka raaga maartay aan 3 toddobaad cunin ama bil ee u horeysaa gacantan ku dhigo, sheekadayda qof diidi karaa ma jiro.
Oo Sheekh Shariif muxuu kuu dilay soo laguma dhihin marka?
Halkaa ila sii dhaafi. Walaahi oo bilaahi oo talaahi wax kale aan ku odhan.
Sheekh Shariif ay soo dilay baa tiri
Dakharka xataa waa sisaa igu dhuftay, waan ku hadda naagaa qabaa igu dhufatay beri intay igu masay igu hinaasay. Adeer, waa inuu naga stay brother.
Habeen wanaagsan.
Thank you.
Insha Allah, waa inoo Hay.
Naga stay.
Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddaa xagga nala soo gaarto, fadlan subscribe noo saar channelka.